Oo dhalinyara ku soo xidhmi karto, oo dadka wax ogaan karaa ku xidhmi karaan, oo la waraysan karo ayay u baahan tahay wasaaraddani, oo nooc walba la socon kara. Laakiin nin weynoo 90 jir uma baahna, uma baahno, tabcaana uma baahna, oo subaxiina 11-ka soo kacaya, habeenkiina fiidka dumaya uma baahna. Adeerkii waxaan leeyahay, war hala nasiyo, meel kale hala geeyo. Dagaalkaa Laascaanoodna anigu adeerkay Maxamed sababta meel alla meelaan ka dhaafiyo waan waay, waayo waa ninka yidhi garaado hubkoodii iyo ciidankoodii iyo calankii Soomaaliya sita soo geliya, ee subax labaadkiina yidhi i badbaadiya, ee sagaal askari oo kuwii ugu wacnaayo ciidanka Somaliland ka midii daraaddii u dhimatay maalintaa. Marka waxaan leeyahay, hadda waa ninkii lahaa soo daaye, soo daaye, anaa garanaya, soo daaye, soo waan warka waanu haynaa inaan Muuse Biixi sababtaa lahayn, jananada ciidamadu lahayn, nin waliba isaga kari waayey. Subax labaadkiina uu yidhi badbaadiyo, la yidhi maxaanu kuu sheegay, maxaanu kuu sheegay? Sawdigii lahaa soo daaya kuwa calaamo gaara sitaa, sawdigii lahaa soo daaya iyagoo ciidankooda wata, sawtaanu kaa gari weynay, war tuulooyinkaa orod kula hadla. Marka waxaan leeyahay, war wasaaraddaas sibay waaya aabe aamu. Marka waxaan leeyahay, war dowladdu, war bal haysu fiirsato. Dowladdii wax weyn baa khaldan. Dowladdii Somaliland 40% jilicsanaan dhinac walba abaadaad ka soo gala, dhinac walba ee laakiin dhibaato dalka soo gaadhaysaa ma jirto. Taana halkaa idhi. Waxaan yaro taabanayaa shidaalkii lalahaa, waxa laga faadhfaadhayaa halkee shidaalle ma jira dee xoogaagii qandaraaska ahaa. Dadka gobolka Saraar subax walba waan la hadlaa. Nima yahow, Xood iyo Xayire labada tuulo la yidhahdaa gobolka Saraar bay hoos tagaan. Maamkuna waa kii Soomaaliya inooga tagtay, maam cusub lama samayn. Hase ahaatee sharcigii waa la jiidayaa. Soomaalidu kelmad bay ku mahmahdaa, hadal waayeella waa guudmar. Waxay tahaa nimaan shantaasi kaa kaxayn bay yidhahaan sharci kaama kaxeeyo. Dadka inaan isku dirana ma jecli, laakiin ninka diiday labada tuulo ee hoos tegaya Saraar kugu ixtiraami waayey, ee haddana ceelkii Xoodiyo Wiriiriyo Waridaad u dhexeeyey ixtiraami waayey, ee shaadhkii dowladdeed la doonayay in xuduudaha loo xidho u xidhanaya gobolka Saraar iyo dadka jooga iyo halkan gudaheenna kula soo noqday, dadka gobolka Saraar dega waxaan leeyahay, idinkoo isku duuban, meel ka soo wada jeeda, fadhiga ka kaca, dhammaantiin istaaga, ayaa gacan bira iskaga qaban kartaan. Dadka gobolka Saraar jooga waa dadka ugu badan dagaalka ka socda jiidda Somaliland, waa dadka ugu dadaalka badan leh, ugu ciidanka badan leh, ugu waxyeelada ugu badani soo gaadho. Waxyeelada halkan ka socota cidda lagu wadaana waa iyaga. Eeg, Somaliland markaan idin leeyahay iskuma war hayso oo meeshan wax weyn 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 baa maamulka ka khaldan, waa noocan. Gobolka iminka qolada Dhulbahantay Habar Jeclay ka qaylisaa. Habar Jeclada ay ka qayliyaan Daaroodkani miyaa garanaysaan? Waa afar reer qura. Wallaahi bilaahi tallaahi waa afar reer qura. Lambar 1 Solomadow, lambar 2 Reer Yonis, lambar 3 Cumar Jibriil, lambar 4 Reer Iidli. Waa afartaa reer. Axmed Faaraxan Burco iyo Axmed Faarax Biciidaa kale iyo maxaa dhahaa reer Daahir iyo waxaasi midhiiqan lay ku gaadhaan, degaankoodiina maaha, shaqo Ilaahay kuma laha. Kuwana maxaa sababtan keenay? Waa degaanka ay dhinaca ku hayaan, dhinaca ayay ku hayaan oo daadkii isleeyihiin iska moosa. Kadib iyagu kii hal naaskeed gaadhayay qoriguu sitaa oo jiiduu jooga. Haddana dhulkan iminka la weeraray ee Saraareed ee la doonayay in shidaalkoodii la boobo, si dadba shaadhkii loo xidho, Burco la hoos keeno iyo dhul kaloo aan gobolkii hoos tegaynin, waxa wadda isla dowladday u dagaalamayeen baa wadda oo aan waxba ka xishoonayn, xishood eegaynin, oo aan ku ixtiraamaynin xuduudka ay gaadhka ka hayaan, oo aan ku ixtiraamayn waxyeelada ugu badan iyaga soo gaadhay. Oo iyadii halkan haddana shaadhka kii la doonayay, kii arrimaha gudaha joogay la doonayay inuu Somaliland oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha kaga shaqeeyo, ka koone ka koone, shaadhkii wuxuu u xidhay Caynaba iyo shidaalkeeda siduu u hoos keeni lahaa magaalo aanay hoos teginba, iyadoo gobolka Sool hoos tagta. Waaya, haddaba waxaan leeyahay, idin odhan maayo jiiddaa u dagaalamaysaan waxba ma yaallin. Jiidda daad baa idinka soo gelaya, waana qarankiinnii. Dulqaata, isha wax ka eega, balu seeta dheereeya. Laakiin dadka intaa kuma dhamidine, dadka gudaha jooga ee reer Saraareed waxaan leeyahay, afartaa reer u badan waxaan leeyahay, war nimaan sharci idinka reebin, nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reeba baa layidhi. Dagaal qarxa hadday idinla tegayso, taako khayraada oo gobolka Saraara ha u ogolaanina.
In gobol kale la hoosgeeyo si cadaalad darro ah oo edab darro ah. Dowladda Somalilandna waxaan u sheegaynaa, Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, Muuse Biixiyow, adiyo wasiiradaada war isuma haysaane, wasiiradaada qayb ka midii dabbay kugu shidaysaa oo inaad fashilantay, wallaahi bilaahi tallaahi kugu shidayaan oo cagaa kugu goynayaan oo waxaa soo dhaleecayna wasiir kastaa ha geystay aday maxuusow halkaagaa saaranta. Ama midaad aamintay ha sameeyo, ama midaad si kale u wadataa ha sameeyo, wixii dhibaato dalkaa ka dhacda Muusun bay dhakada u saaranta. Adiyo wasiiradaadu Muuse ma wada socotaan. Dhowr jeerna waan idhi hadalka, war ma wada socotaan Muuse Biixi Cabdow, ma wada socotaan adiyo wasiiradaadu. Weliba wasiirada Habar Jeclee kula jooga, wallaahi bilaahi tallaahi ma wada socotaan, ma wada socotaan. Haddaad run doonayso, Habar Jeclaasaa la isugu googoynaya, iyadoo aad mooddo in laisleeyahay raggu jiidda ha ka yimaado. Haddii xaaladani sii socoto, waxaa dhacaysa in jiiddiiba laynagu soo banneeyo, ilaa degaankoodii baa boob ku socdaay oo ma yeelayo nin walba suldaankiisi iyo qurbajooggiisi iyo ummaddiisii baa koolka u gelayso onaysa maxaa ka shaqaynaysaan, degaankiini baa la boobayahay, maxaa Dhulbaanta gurigiisa idin dhigay ayaa imanaysaa. War si weyn ha loo fekero, si weyn ha loo fekero. Afartaa reeraan idiin sheegay, Cumar Jibriil, Solomadow, Yoonis Abdiraxmaan iyo reer Iidli, afartaba badankoodu waa reer Saraareed, waana afarta Dhulbahante iyo Daaroodba ka qaylinayo. Ma aha Habar Jeclo kaloo dhan. Kii igu beeninaya halkaa hayse soo taago. Habar Jeclada kaloo dhani waa qaliil marka ciidanka la joogo jiidda jooga. Afarta reer ee majoritigaysuma dhiibatada ahi waa afartaa reer Iidle, Cumar Jibriil, Yoonis Abdiraxmaan iyo Solomadow, waa afartaa reer. Afartubana xuduud ayay leleeyihiin. Marka intaa yare Sacad Yoonis laga tago, xuduudka ayay leleeyihiin saxday la yaqaano. Marka afartubana gobolka la boobaya khayraadkiisii ee shaadhkii wasaaradaha loo xidhanayo, iyagoo jiiddii iyagu ku maqan, ayaa waa gobolkay ka tirsanaayeen intooda ugu badan. Ilaahay baan idinku dhaarshay markaa reer Somaliland oo idinkaan idin hordhigaye, war ma khalad baa mise waa sax? Ordooxoodii Xayire, labada tuule la yidhaahdo, balmaamkooda eega. Wuxuu hoos tegayaa gobolka Saraar ama Sool buu hoos tegayaa. Markaad ka timaado labadaa, ceelka la qodaya wuxuu u dhexeeyaa Waridaad iyo Wariir buu u dhexeeyaa. Haddana waxaa laleeya iyadoo shaadh loo isticmaalayo, shaadhkii looga baahnaa hareeraha dalka iyo Sool iyo Awdal iyo dhulkan xaaladdu ka socoto looga baahnaa, ayaa reer Saraareed loo xidhanaya. Haddana ceelka wuxuu u dhexeeyaa Waridaad iyo Wiriir ayuu u dhexeeyaa. Reer Xoodeed xaqooday ku leeyihiin oo waa dad degaankii yaalla waaya. Haddaba waxaan leeyahay, war dowladdani war isuma hayso. Waxaa laga yaabaa Muuse Biixi Cabdi ceelkan inaanu war u haynin, inaanu waxaan socdo war u hayn. Waxa wata arrinta wasiirka macdanta, nin laygu yidhi waa beesha Samani, oo halkaa inay Habar Jeclo isku jabto doonaya, sida lay sheegay, oo aada u dhaga adag oo meeluu hawshan u wada aanan garanayn. Maxaan idhaahayey iyo nin kalea la sheegaya iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo kula shaqaynayso, iyana hab qabaa'il ka duulaysa oo Habar Jeclo dhexeeda waxay ka helaysaa aan la garanayn, in badanna farafarayn ku foogan. Haddaba dowladda waxaan leeyahay, dowladay waxanba adaa ka mas-uula. Weliba Muuse Biixi Cabdiyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay, war waxaa idinkaa ka mas-uula. Muuse Biixi Cabdina dembi kasta dhakadiisuu noqonaya. Waxaan leeyahay ha iska hubiyo dadku wuxu diranayo, dadku wuxu diranayo ha iska hubiya baan leeyahay. Dadkaa degaankoodii la boobaya, sida qaldan loo boobaya, shaarka loo xidhanayana waa dadka difaaca dalka ugu badan ee dowladii hareeraha eeg. Reer Saraareedna waxaan leeyahay, war khayraadkiina taaka ka mid ah ha ka tegina. Golihiinnii deegaankaee gobolka mas-uulka ka ahaayo xuduudaha uu ku fadhiyana bal la xisaabtama oo war maxaa noogu maqantiin dhaha. Reer Saraareedo, gobolka Saraar dadka ka soo jeeda, war maxaa noogu maqantiin dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. Ilaahu naga jooji dadkaa wax isku haysta ee halkaa dhexe. Aad baan idiin salaamaya.